Duulaanka uu Ruushka uu ku qaaday waddanka dariska la ah Ukraine waxaa moodaa in siyaasadda iyo xagga amniga qaaradda Yurub wax weyn iska bedelayaan. Ruushka wuxuu Ukraine dagaal ugu qaaday ayaa waxay ahayd in isbahaysiga NATO iyo Maraykanka aysan ka soo agdhowaanin xuduudihiisa, sidaasi oo kale Ukraine aysan xubin ka noqonin ururka NATO. Laakiin waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in waddanka Kosovo uu Maraykanka ka codsanayo in saldhig rasmi ah uu ka samaysto dalkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, welibana NATO ay qayb ka noqoto saldhiggaasi. Waxayna arrintaasi imaanaysaa markii Ruushka uu Ukraine weerar qaawan uu ku qaaday. Kosovo ayaa sidaasi oo kale waxay dardargelinaysaa inay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO, iyadoo weliba ku dhiirigelinaysa Maraykanka in dalkeeda ay saldhig ballaaran ku yeeshaan. Wasiirka difaaca dalkaasi Kosovo, Armend Mehaj, ayaa boggiisa Facebooka kusoo daabacay in muhiim ay u tahay in la dardargeliyo in NATO ay saldhig ka samaystaan dalkiisa, maadaama ay baahi degdega u qabaan sida ay u heli lahaayeen damaanad qaad nabadgelyo oo ka dhana Ruushka. Ee markaad eegto waddanka Kosovo ayaa shaki weyn ka qaba in Ruushka uu isagana kusoo duulo, maadaama Ruushka markaan uu muuqdo mid doonaya inuu dib u soo celiyo nidaamkii Sofiyeetka oo kale. Kosovo ayaa xornimada qaadatay sanadkii 2008-dii, waxaana dal ahaan u aqoonsan in ka badan 110 wadan oo u badan wadamada reer galbeedka, laakiin ma aqoonsana wadanka Ruushka iyo Serbiya in wadankan Kosovo uu yahay wadan madax bannaan, oo waxay aaminsan yihiin in weli ay yihiin wadan aanan xor ahayn, waa Ruushka iyo Serbiya. Dhanka kale, ciidanka dalka Ukraine ayaa hadda la soo sheegayaa in ay la wareegeen gacan ku haynta Kharkiv, iyada oo maanta dagaal daran uu halkaasi ka socday, waxaana halkaasi dharbaxyo kulul loogu geystay Ruushka, inkastoo muuqaalada dagaalkaasi laga soo xiganayay baraha bulshada. Ruushka ayaa si cad ugu hanjabay inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka haddii wadamada reer galbeedka aysan ka laaban tallaabada cunuqabataynta ee dalkiisa ay saareen, inkastoo hadda wadahadallo ay ku balansan yihiin Kiev iyo Moscow.